We have a man who's doing a great job, I'll tell you. I knew it. Because he kept me out of jail for years. Acting Attorney General Todd Blanche.
Donald Trump ayaa markii ugu horreysay isku caddeeyey inuu dembiile yahay. Sidoo kale Epstein file waxyaabihii uu inkiri jiray oo dhan caddeeyey in ay xaqiiqo ama run ay yihiin, sidoo kalena ay tahay wixii hadda ka dambeeyo in dabagal lagu sameeyo arintaas ama baaritaan lagu sameeyo. Sidaa ognahay, Donald Trump bilihii lasoo dhaafay wuu inkirahay in uu ku lug leeyahay Epstein files iyo waxyaaba noocaasa in uu ku lug leeyahay. Sidoo kale uu ka mid ahaa dadka pedophiles lagu magacaabo ama sidoo kale geystay dhibaatada u geystay dumarka kasoo dacwooday, sidoo kale oo Kongareeska Mareykanka heer la geeyo kiiskaas oo xataa ay ku kala dhinteen Thomas Massie, Marjorie Taylor Greene, sidoo kale qolooyin asaye oo labadaasi oo xildhibaano ah, midna Kentucky uu kasoo jeedo Thomas Massie ah, midna ay kasoo jeedo Georgia degmada 14aad, isagana degmada afaraad ee gobolka Kentucky uu kasoo jeedo Thomas Massie, oo ilaa iyo hadda uu la diriirsan yahay uuna doonahayn in uu micnaha kusoo baxo xitaa primary electionka isla xisbiga Donald Trump ee Conservative-ka ah uu kala tirsan yahay, maadaama uu ka mid yahay xildhibaanada kooban ee Kongareeska Mareykanka ku matala qolooyinkan Republicaanka ah ee kasoo horjeedsaday in cover up lagu sameeyo Epstein files ama la qariyo. Donald Trump ayaa sidoo kale shir uu iskugu yeeray Aqalka Cad ayaa wuxuu si cad u sheegay Todd Blanche in uu ka badbaadiyey xabsi sanadihii lasoo dhaafay in indictment lagu sameeyey. Sidoo kale qolooyinkan Dimuqraadiyiinta way imaageen micnaha isheega ayagoo raba inay xabsi igeliya ayuu xabsi iiga badbaadiyey, taas oo ka dhigan Todd Blanche oo hadda ah xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka kusimaha ah, maadaama sidoo kale haweeneydii lagu magacaabahayay Pam Bondi, Pamela Bondi, la casilay ama xilka laga qaada sabab la xiriira in hadallada ay noqdeen controversial, micnaha isku laalaabteen oo wax laga dhex qaato la garan waayey. Ethics committee markii ay hortagtay ee Congresska Mareykanka, su-aalihii la weydiiyey sidoo kale ay ka jawaabi weyday, sidoo kale ay ku dhacday itixaankii ahaa Donald Trump inay difaacdo, oo markii dambe asaga micnaha ay sheegay ay kusoo lugmeeratay oo asagana uu rabay inay ayada dembiga isku darto. Donald Trump, sidaa ognahay, qofka difaacahayo oo xilka uu u magacaabay wuxuu rabaa inuu si toosa u difaaco, ma rabo xitaa in uu asaga kusoo dhex daro. Wuxuu rabaa qofka in uu full responsibility uu asaga qaado. Marka Todd Blanche ayuu abaalmariyey xilkii Pam Bondi, ilaa iyo haddana kusime weeye, ma uusan soo magacaabin. Sidoo kale Attorney General ama xeer ilaaliye guud ee Mareykanka ee rasmiga ah weli ma uusan soo magacaabin Donald Trump. Sababaha uu usoo magacaabinna waxaa weeye ninkan ayuu rabaa inuu advantage qaato, uu ka faa'iideysto xilkan, maadaama sidoo kale uu micnaha aad hadda ugu faanahayo asagoo iskugu yeeray Golaha Ammaanka ee Mareykanka, Aqalka Cad iskugu yeeray sheegay saacadihii lasoo dhaafay, bartaasina ka sheegay Todd Blanche inuu ka badbaadiyey waxyaabo micnaha isheegay dembi oogis ah ama dembiyo ay kusoo oogeen oo Epstein file ku saleysan, micnaha inuu ka badbaadiyey xabsi dhowr sano ka hor. Sidoo kale Donald Trump inuu micnaha isheegay saaxiib dhow uu u yahay, uu ku faanahayo xitaa. Sidoo kale ay ka xumaadeen qaar badan oo ka mid ah isla saraakiishii halkaasi uu ku casuumay ee Aqalka Cad Donald Trump. Marka arintan Epstein files inay run tahay ayaa sidoo kale soo baxday, wuuna isku cadeeyey oo sababtu tahay ninkan waa xeer ilaaliyaha guud ama Attorney Generalka Mareykanka, ninka hadda kursiga ku fadhiyo ama incumbentiga ah ee macnaha faraha uu oga qaaday weye. Waxaa sidoo kale soo baxday Donald Trump dadka uu soo magacaabahayo ama uu xilalka u dhiibahayo inuu abaalmarin ku siinahayo, uusan ku siinaynin micnaha isheega qofkan credible ma yahay, ma u qalmaa xilka iyo waxyaaba noocaasa uusan ku siinayn, balse uu ku siinahayo xilka ama xilalka Mareykanka uu ku qaybiyo ayaa sidoo kale soo baxayso. Donald Trump Todd Blanche sida uu u ammaanahayo ayaana laga garanayaa, maadaama uu micnaha leeyahay wuu i badbaadiyey, taasi oo ka dhigan micnaha wuxuu qariyey waxyaabihii aniga igu saabsanaa, sharciga micnaha ishaga laila tiigsan lahaa, sidoo kale xabsiga la dhigi lahaa, dimuqraadiyiinta weerarka igu soo qaadeen, waxani oo dhan ayaana sidoo kale disadvantageka ugu weyn oo Donald Trump uu ka dhexlahay ayaa ah in xitaa asagoo xilka ka dega lasoo qaban doono oo maxkamad lala tiigsan doono, maxkamadii New York ee 34-ta dembi felony loo haystay. Sidoo kale barteeda ay kasii socon doonto markii uu xilka dhigo, haddana loo daayay maadaama credibility madaxtinimo uu isticmaalahayo ama xasaanad madaxweynenimo loo dhaafay, balse bartooda in ay kasii socon doonaan ayaa sidoo kale la sheegay. Marka dembiyadan uu sii kororsanahayo Donald Trump wuxuu u muuqdaa wax rajo ah inuu sidoo kale uu kasii lahayn Uu sidoo kale xaqiiqsaday ama uu hubo in uu xabsi ku dambeyn doono, waxyaabahana aanan la iskaga hari doonin. Bal waxyar aan idinla wadaag muuqaalka Donald Trump, hadalka kooban ee social media viralka ka noqday, weliba barta X ee aadka iskula dhexyaacahayaan qolooyinkii dimuqraadiyiinta. Isla xisaabtanka ugu horeeyana uu noqon doono arintan Donald Trump, sidoo kale in uu xilalka u qaybiyo, inuu ku abaalmariyo dadka ee sidoo kale soo baxday, uusan u fiirinin qofkani ma u qalmaa wax ammaanka ku saabsan ama sidoo kale maxkamadaha Mareykanka iyo weliba xilal noocaasa ma soo qabtay iyo waxyaaba noocaasa, balse ay tahay asaga waxa u daran: qofkani ma difaaci karaa? Qofkani macnaha isheegay ma ilaalin karaa sharafteeda? Waxyaabaha dembiyadii aan galay muu qarin karaa? Iyo waxyaaba noocaas ah. Bal waxa yar hadalka aanu isla dhuuxno.
We have a man who's doing a great job, I'll tell you. I knew it. Because he kept me out of jail for years. Acting Attorney General Todd Blanche, he kept me out of jail. They would indict me left and right. The crooked Democrats, it's amazing. They impeach me, they indict me, and then when I get in office, if I say something like, "Well, maybe that should be looked into," weaponization.
Waa aragtaan, dimuqraadiyiintu iga badbaadiyey, xabsi buu iga badbaadiyey, marka waa inaan u mahad celiyo, ayuu sidoo kale hortooda ka leeyahay saraakiishan uu ku casuumay Aqalka Cad ee sidoo kale micnaha ka qeyb qaadanahaya xafladaas. Marka qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ayaa social media ama platformyadoodii oo dhan ku taxay hadalkan asaga ah oo trending ka ah social mediaha qeybihiisa ugu waaweyn ee Twitterka uu ka mid yahay, Instagramka, Facebook, everywhere, oo Twitterka uu ugu muhiimsan yahay. Hadalladan ayaa sidoo kale loo isticmaalahayaa Donald Trump in lagu impeach gareeyo, sidoo kale invoking lagu sameeyo 25th Amendment, taas oo aada u fududaanayso markii loo eego. Sidoo kale uu isku sii kordhinahayo kiisaska noocan ah oo isbiirsadayna, macnaha sidoo kale asaga oo xilka fadhiyo xilka in laga qaado, sidoo kale macnaha isheega waxba ka qaban karin ama aysan badbaadin karin 2da sano ee soo socotana Donald Trump macnaha uusan ku naaloon doonin ama 2da sano ee hadda u hartay. Sidoo kale midtermkii uu soo dhow yahay, buuq fara badan uu jiro. Arrimahan ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay aada uga helaan, maadaama ay u isticmaali doonaan advertisement ama xayeysiin ay u isticmaali doonaan, ay ku sameysan doonaan campaignkooda ama ololahooda doorasho, taas oo u suurtagelinayso in ay kiisaskan iyo hadalladan Donald Trump uu social mediaha ka sheegahayo had iyo goor ee sidoo kale uu leeyahay xabsi baa liiga badbaadiyay asaga oo madaxweynihii ah. Sidoo kale hadallada noocan ah ayaana ahayn hadallo micnaha credible qof madaxweyne ah uu ku hadlo ama madaxweyne Mareykanka horey uga soo noqday. Marka sidoo kale qolooyinkii Donald Trump kasoo horjeeday ee Republicaanka ah ama Republicans against Donald Trump ayaa sidoo kale sidaas si lamid ah u qaadanahayo arrintani advantage ama macnaha isheega wixii aan kasoo tagnay eega. Xitaa qolooyinkii ahaa macnaha miidiyaha ka shaqeynahayay ama ahaa wariyayaasha sida Alex Jones iyo weliba Candace Owens iyo weliba sidoo kale Megyn Kelly, haweeneyda lagu magacaabo, intaas oo dhan oo sidoo kale Donald Trump social media ka difaaci jiray. Sidoo kale ninka lagu magacaabo asagana aadka rugcadaaga u ah ee lagu magacaabo Tucker Carlson ee aadka muhiimka u ah siyaasadaha Donald Trump, ninka burburiyeyna uu ninkaasi yahay dal iyo dibadba, sidoo kale garowsiiyey, raaligelinna ka bixiyey dadka America in uu micnaha ishaga ku tashkiiliyey inay Donald Trump doortaan, ka bixiyey raaligelin. Haddana xisbi uu micnaha ishaga ku biiro ilaa iyo hadda aana xaqiijinin, balse u janjeero dhinacaas iyo bidixda fog ee qolooyinkan dimuqraadiyiinta. Marka qolooyinkan Republikaanka ah sidan ayay micnaha isheegay rabaan in uu Donald Trump xilka kusii hayo, balse ma suurtagelayso. That's why a panicking attack uu ugu dhacay dhammaantood, aysan u difaaci karin hadaladii Donald Trump ay sidoo kale xargaha goosteen ee noocan ahaa, wax la difaaci kara aysan ahayn, ay kasii niyad jabahayaan. Hadda wixii ka dambeeyo macnaha ayaga xataa ay daaleen hadalada la difaaci karay, waxaan la difaaci karay, waxaani tirada ayay ka bateen. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fiirkaada nala. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, nagu soo biro channelka, subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay, nagu support gare. Waana mahadsan tahay.